Dhammaan 36 qof oo saarnaa diyaarad nooceedu yahay Fokker 50 ayaa burburtay kadib markay diyaaraddu gashay shil xilli ay soo degaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uul ka tirsan garoonka diyaaradaha Muqdisho oo codsaday inaan magaciisa la sheegin sababtoo ah lama ogola inuu la hadlo warbaahinta ayaa sheegay in diyaaraddu u kireysnay shirkadda Juba, hase yeeshee ka diiwaan gashanayd dalka Kenya. Diyaaraddan oo sumadeedu ahayd 5Y/GXN, taasoo ay ka soo kacday magaalada Baydhabo, waxaanay cilad la kulantay wax yar ka hor intaanay soo caga dhigan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda si saxa looma oga waxaa sababay cilladda. Mas-uuliyiinta garoonku waxay sheegeen inay baadhitaan wadaan. Mas-uul ka tirsan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa sheegay in diyaaraddu ay ku soo dhowaatay dhulka iyadoo aan soo gaadhin dhabaha diyaaradaha. Diyaaraddan ayaa la arkay iyadoo ruxmaysa xilli ay degaysay, taasoo ay lugaha kor u taagtay kadib markii ay qallimantay. Shaqaalaha gurmadka ayaa sawirada laga soo qaaday ay muujinayaan iyagoo daminaya qiiqa ka baxaya diyaaradda. Ilaa hadda baadhitaan ayaa lagu wadaa sababtii ka dambeysay shilkan diyaaradda. Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.